Jirta intuu waagu waayey, waktiguu isbedelayahay, halkaa iska xaadirayo, shilinkaaga iskaga xaadiray oo waxaa tiraa ganacsi baan bilaabaya, waa sidaas, waa farsamada, waa waraaqaha, waa farsamada. Haddaba fahanteen. Marka ganacsatada beelweynta Garxajisna waxaan leeyahay, war bixiya maalka sida ay Habar Awal iyo Habar Jeclo u bixiyaan dhaqaalaha saaxadda siyaasadeed. Gob bay dhankaa ka yihiin, nin baahanina gob maaha. Ganacsatada beelweynta Garxajis qalbigay ka baahan yihiin, ka daayaan laya bahasha. Waar bahasha siyaasadda ku hura. Waan soo weysiistay iyo aniga dowlad waxba igama soo galaan. Dee iminkay kaa soo gelaysa Dahabshiilay, orodoo lacagta bixi oo qayb weyn lacagta qayb ka qaado. Iyagana intaasaan kula dardaarmayaa oo aan iyagana intaasaan kula dardaarmahaya oo aan runtii la berber taaganahay inay taa sameeyaan. Macnaheeduna waxaan idin leeyahay, lama kala lahaa adeega dowladnimo ee la bixinayo. Kaalinta Cajab hadday bixiso, iyadaa qandaraaskeeda sii haysanaysa ololaha campaignka ka qayb qaadato. Kaalinta Indhabirtu iyadaa shiidaalkii sii bixinaysa hadday ololaha campaignka ka qayb qaadato. Geerasha Aadan isagaa biraha wadaya hadduu campaignka dhaqaalaha ka qayb qaato. Sagal Jad iyadaa wadanaysa qandaraaska airportka iyo waraaqaha haddii ay campaignka ilaha dhaqaalaha ka qayb qaadato oo ku kaloo haya waxba bixin waayo. Qandaraasyadu qabali ma laha, waa yaa bixiyey dhaqaale, yaa campaign ka qayb galay. Marka jaalayaal, bixiyaan idin leeyahay, qabiilka doontaanba noqda, qabiilka doontaba noqo, dhaqaalaha odayga la berber istaaga. Waktigii campaignka lagu jiraa oo la gelayaa. Dalkan ay doorasha ka dhacdaana waa qasab, waana lama taabtaan, meel looga tallaabsanayana ma jirto. Albaabka dhinacaa eeg waa xidhantay, dhinacaan eeg waa xidhantay, dhinacaa eeg waa xidhantay, dhanka qaska xataa xidhan. Hadduu isfuro dadka gacmo cuncunayaan baabana isma furayo albaabkaasi, isma furayo. Marka waa fahanteen baan malaynaya. Waa doorasho, waa doorasho, waa doorasho. Ka qayb qaata dhaqaalaha inaad qayb weyn ka noqotaan, meel looga baxaana ma jirto. Waddadu qaadaana shaqayn mayso. Caawa hadduu dagaal xataa isku qaado ansixin ma jiro, isagaa dalbaday, maaha masiibo timi oo muddo kordhin lagu sameeyo. Commission waa technical issue, waa la tuuraya, meel looga baxaa ma jirto dalkan doorasho. Haddii mandatekiisa waktigii kusoo gaaro waa impeachment, doorasho deg dega dalkan laga qabanaya, meel looga tegayaa ma jirto doorasho. Hadduu gacanta xaajiga wax ku qaado waan gacan fududna, taayadaa kasii gacan fudud, dadka laha hayaynu nahay kooxdeynu, marka inaha kasii gacan fudud ma suurtagelayso. Marka kun mudma'inan, iska daa walbahaarka faraha badan leh. Doorasho dalkan way ka dhacaysaa. Dhaqaalaha dalkan ayaa u baahan inuu isfuro, miciishada ummaddan ayaa u baahan inay isfurto, Somaliland taqiraricda haysee xawlalmariidka naftu maraysaa u baahan inay nafi soo gasho, ummaddan la burburiyey baa u baahan inay soo gasho, dadka dhiig baxaya u baahan dhiig joojin, darxumada iyo rafaadka u baahan inay qabato. Shantiisii sane mandatekuna way dhammaadeen, labadii xaaraanta ay ragga ku xadi jireenna way qaateen. Xagguu uga tallaabsanaya markaa? Maakhiro ku socdaa markaa? Xagge lagu socdaa? Xagguu tegaya? Waa kan caaqilku maqlaya. Xaggee loo socda? Xagga halkee looga tallaabsanaya? Labadii rag ku xadi jirayna marka dambena halkaa ka carari jireen, labadiina waa dhammaystay. Xagguu ku socdaa? Xagguu ku socdaa? Beri baa dawaco ay soo gashay beer. In badanna waan idinka sheekeyn, idinku celinaya caawana. Beertii markay soo gashay baa kala saclabu, saclabku wuxuu cunay albartiikh alxadiiqi, bartiikhii buu cunay. Uu ka dhergay, ka dhergay, ka dhergay, god yaroo dalool uu kasoo galay isagoo gaajoonaya dacwi. Deetana bartiikhii buu ka dhergay, ka dhergo. Ninkii beerta lahaabaa dakhalal xadiiqa, beertii buu soo galay. Wuxuu arkay saclabkii oo calooshu intaa la egtay. Haddaa maqlaysaan, saclabkii baa isiri godkii yarahayd ka bixi jirtuun ka baxa. Dee marka kan bartiikh waaweyn buu cunay oo roob baa daaye, calooshu isagoo intaa la egtaa loogu dul yimi oo lagu duldilay. Godkii buu isiri la galo, intaasuu la galo, intii dambena waa kan xabxab ka dhergay. Marka Muuse maxaa godkaasaa u bannaan? Muuse xabxab ka dhergay oo beertaa 7 sano ku jiray inuu yidhaahdo haddana muddo kordhiniyo meel baan gelaya iyo halkanaan ka fudgudinaya, walla inaanay shaqaynaynin. Godkii saclabka ee xadiiqat alxayawaan ee malcamadana loogu dhigay ayuu halkaa la gelaya kal saclabi. Dadkii beerta lahaana waa ku duldilaya oo waa ugu dul imanaya. Marka taasi suurtageli mayso caqliyan iyo sharciyan. Jaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Waxaana filaya inaad doorasho diyaar u tihidiin oo aan dardaarankaa idinku siinayey.
Inaad dhammaantiinba u diyaar garowdaan ilaha dhaqaale, usii wada diyaar garoob. Adigu habe iman weyday, laakiin inaad diyaar garowdo maxaa kuu diiday? Hadday timaado maxaad u diyaar garowday? Kaba soo qaadba iyadoo iman weyday oo la iseriyaday oo baashiba lagu kala yaacay Somalilantiiba, laakiin haddii ay dhacdo maxaa kuu diyaarsan? Dhalinyarada marka waxaa leeyahay, idaacadda Radio Alcadaala waxay idinkala shaqaynaysaa ururadii horeynu dhisnay ee qeybta ka wada ahayn. Way mahadsan yihiin, waana kuwa ugu dadaalka badan leh ee diiwaangelintan maanta doorashada lagu gelayo qeyb weyn ka qaatay. Waxay aynu mar labaad ka wada shaqaynaynaa ururada cusub oo dhan ee ka kooban 100 qof iyo wixii ka badan, ee haweena, dhalinyaro ah, gobola, qabiil walbale, cid walbale. Iyagana waynu taageeraynaa marka ololaha campaign ku bilaabmo oo si gaaraynu ula shaqaynaynaa. Koox reer miiga ku qoranna si gaaraynu ula shaqaynaynaa. Waa ururo khaasa oo aynu ka samaynayno tuulooyinka iyo degmooyinka. Markaa saaxadda siyaasaddu yay noqonin halkii shalay lagu jabay in la jiqilo weynaado. Waa inay noqoto approach ka duwan wixii shalay lagu dhacay, wixii shalay lagu baaba'ay, dariiqo ka duwan dariiqadaynu soo marnay. Maantana waxay ka duwantay dariiqooyinkii 30 dhowr iyo 20 sano aynu kursiga ku daydaynay. Tu ka duwan baynu maanta ku raadinay oo qayladeeda wadata, oo aynu usoo diyaar garownay inaynu nafaheenu baxaan oo ay baxeen, oo aynu usoo diyaar garownay inuu dhaawac dhaco, oo aynu usoo diyaar garownay inaynu dariiqo kasta oynu hortaagan aynu carqaladaa ku qaadno, oo ay ceeb tahay 33 sano inaynu dalka inagoo majority daawadayaal ka noqono, oo aynu saas unu soo taagtaagnaano oo la xukumayaalu noqono oo aynu markayna xukumi weyno. Marka gacanteenu yay saaka ku eersanin. Approachka ka duwa approachkii hore, una diyaar garooba inaad dhammaantiin ka wada qayb gashaan. Waxaa lagu baaqaya qurba joogta 70% inay baxaan ololaha campaignka doorashada ay qayb ka noqdaan. Waxaad saameyn ku yeelanaysaa dadkii aad biilinaysay, kuwa asxaabta ahaydeen, reer miigiinii, kuwii ku garanayay. Marka qof walowba booking garayso oo airportka magaalada Hargeysa waa inuu xaami noqdo, laga reebo caaqilka. Anigu doorkan idinkulama jiro, mana ka qayb galayo dalka. Aniga Muuse laba caaqilo isriyanayaanu ahayn, isla soo jabay, dariiqo badan isla soo qaaday, waddo adagoo qallafsan isla soo maray. Labadayd waxaan rajeynaya inaanu dee naga dhantay sanadkan, oo aan aniguna geel yar baan iska dhaqanayaa, miigaasaan iska tegaya. Isaguna waxaan filaya xoogay lacag u hayaaye, malaa bacmushtarkuu gelayaa oo uu geli doonaa. Haddaanu caanaha isku darsanana waa halkeeda, inkasta oo odaygu geeliisu meelo badan soo marmaray oo dariiqadu geel iska yar cilmi badan uu yahay, haddana dhowrkayga halaad intaan isku darsana, haddaan doono suuqa Shiraaqle caanaan ku wada iibin doonaa. War Muuse, miyaan isku darna? Xalaal iyo xalaal waxay doonaan baa noqdaan. Dhowrkayga halaad hudheel Guuleed caanaha halkanaad ku iibiso iyo kuwaygan isku darsan doonaa, Shiraaqleynu caanaha ku wada iibin geela. Ama anna timir baa soo dejinayna caanaha geela, waynu isag dhigan, halkaasaynu iskaga nasan doonaa labadeenuba. Laakiin dariiq kaloo inoo banaanay ma jiro. Semi final hadday noo banaantayna waanu da'yaro, diyaar baan kuulahay. Adiguna semi final haddaad inoo hayso waynu diyaar garaynaynaa, dadkeedii waynu haynaa, buuqeediina waynu haynaa, dowladdeedii oo burburtay oo daalaxsanna waynu haynaa. Dariiqa haddaad diyaar rabtay intii qadhaan lagu baxana waa la baxayaa sanadkane, wallaan ku dhaartay diyaar baynu nahay. Haddii dariiqii saxdahaa lagu baxayana, wallaan ku dhaartay isagana diyaar baynu nahay. Waana u muuqataa ina kii saxda aad ku baxayso. Waaniga aniga laftigayguba kaa warwareegay ee iska soo warwareegay isla labada gurtiyo labada gole iyo majorityga Somaliland ee isbeddelka doonaysa ka meermeerayso. Haddaad maqlaysaa gacantaydiyo afkaygana waxaad ku ogeyd waad garanaysaa oo aad baan kaaga meermeeraysta oo mar haddii odaygii iyo golayaashii sarkeen oo u kala baxa. Marka iminka adiga iyo golayaashii iyo xeerkii iyo sharcigii iyo ummaddii Somaliland majority oo dhinac isu martay ayaan dee idiin kala baxay. Inta aniguna safaraan dee dabcan ku maqanahay, wixii soo kordha iyo xaaladii hadda ay cuslaato, shaqadeedii iyo hawsheeduba waynu ka wada shaqey. Wixii wanaagsanaaye khayrka lahaa haddii aad doonaysa inaynu wada wadnana, labadeenuba ahlo jannaynu hayna, khayrkaasaynu iska wadanayna. Haddii Rabbiga raxmaankii